Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa clip labaad oo aan raacinayo oo aan idiin ballan qaaday oo intii ka dhinayd khudbaddii ra-iisul wasaare Roble, shirkii isaga ahaa, tacsida laga dhigayay, laakiin campaignka iyo danaysiga gaarkaa, danaga gaarkaa xambaarsanaa baan doonayaa inaan kusoo ganaamido clipkayga haddii aan la yihahdo. Marka waxa weeye waa qaybtii labaad. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo qodob aada u muhiima oo aanan dib u dhigan, balse saad ula socoto midkan kii horeto dhammaadkiisii baan kuu soo qaadanaya. Rooble in uu emotion noqdo sax bay ahayd, waxaana ku kalifay eedihii ku dhacayay ee tirada badnaa ee ku qabtay. Kow, inuu yahay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Laba, uu yahay matalaada 4.5-kii qabiilkan gabdhaha laga laayay, cabashada badan qaba, murashaxiintu ay ku badan yihiin, shirkii meesha ku qabtay ugu badnaa gabdhaha laga laayay. Eeduu mas-uul weeye, ra-iisul wasaarihii ummaddan matalayay weye, Soomaalinimana ku matelayey, 4.5 na ku matelayay. Ee wixii dhacayay ee eeda cidda yeelan karta ayay tahay, isagaa yeelan kara. Farmaajo waa qofka wax laga tabanayo, qofka inay wax ka qabatay laga sugayay ee meesha u joogay dadkan ummadda Soomaaliyeed, qabiilkan, gabdhahan, xaquuqdan, cadaaladdan da isaga ahayd. Marka ninka raggahay kama ooyo oo lagu dhuftay, wuxuu ka ooyaa eedaha qabta. Marka anigu waa barooran lahaa weliba sidiisa, wallahana yeel intaas oo gar ih intay i qabsato, wallaahi baanan waa carari lahaa malaha, waaba iga geesisan yahay aniga, waa iga geesisanaa. Inta uu dulqaato ma dulqaatan, anu intaa ma taagnaan kareen. Dadkusoo waa kala dulqaad badan yahay. Wax qabtay ahayd wixii lagu eedeynay, taasi waxay keentay inuu intaa qaadan karo waayo. Wada dhab bayna ahayd, wada wayna qabatay oo wax isaga qabatay ahayd. Taasi waxay keentay inuu adkaysan waayo. Laba, adinku waxaad u qabtaan yani isagoo ha ku jiro xaggaa dhib igu haystaa Khayre oo doonaya dadka inuu ka maslaxana kelmado sulaxa oo qurux badan uu ka yiri, isaga dadka ugu maslaxayay oo u eg war waxa ninaan wax ogeyn Allaha maaragtay cafiyo, ninaan wax ogeyn Ilaahu ha cadaabin, oo anaa og waxa meesha yaalla, ninkan waxaad ku eedeysaan sax maaha, masasbaa meesha joogo, intaasaan joogay kora 3 sano iyo bar baan shaqaynaya, wax kala maaha. War waxa anaa og wey, waxa anaa og. Aamina ii timi mar walba qalad dhacay iigu imanaysay. War waxa meesha ka jira anaa og, waxba lagama qaban karo. War Roblaha eedaynina wey, raganimo unbaa looga baxa. Waxaan idinku yidhi marka ninka intaa qabtay isagoo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gacan iskaga hayo oo nimankaa la shaqaynaya, dhinacna nimankii kale musiibada ahaa ee kufsi qaran ahaa iska haya, iyaguna gidarada soo jabsanayay, ninkii hawadii soo xoreeyey ee muxuu ahaa salka u dhigay lacagtii haba ka dambayso sagxadaynu jiifnaa haba ka dambaysa ee haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqaalihii salka u dhigay ee hawadii soo xoreeyey ee ciidamadii haddii la kor musuqmaasuqa ka saaray ee haddii Alla idankeeda aynu gaarnay ilaa aanu safaarado ka iibsano, haddii la kor Washington DC safaarad ka iibsano. Yacni qofka intaa qabto waxaan leeyahay saddex gacmooluhu aadamaha xaguu ka yimi? Laba gacmood waynu garan, labadan iskaga hayaa, tan saddexaad xaguu ka waa karti baan leeyahay. Waa dalkaygii wixii loo qabto, xataa safaaraddaas keliya ninka ii qabtay ee salka waxa u dhigay oo waxqabad wey. Kadibna ma hayo sagxadaynu jifnaa dee maqlay. Marka Khayre wuxuu lahaa war anaa oge, ninka eedda ka daaya, ninka eedda ka aana iscafinu yiri. Aamina intaasaan iigu imanaysay, war bahalaa meesha joogo, war waxba wuxuu yidhi mar kasta eed saxa iigu imanaysa. Bal fiirsa, waxba lagama qaban karin wey. Abeesooyin baa meesha jiifa, balaayaa meesha ka jirta wey. Macnaheedu maxay tahay mataqaani? Meesha waxaa ka jira dad Farmaajo iyo guruubkiisa oo Fahad Yaasin ka waxbay aaminsan yihiin. Aan caawa idiin sheego waxay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin oo istuseen dadkan Soomaali baa la yidhahdaa. Maxamed Siyaad Barre muxuu ku xukumi jiray? Xabad, rasaas.
Wadaada dilis, toogasho, xukun maaragtay kalinimo talis ah buu ku xukumi jiray. Intaasoo 21 sano ku haysta. Ko qabqablayaashii maxay ku haysteen ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre? Xabad iyo xoog bay ku haysteen. Taasay istuseen. Al-Shabaab oo maanta joogta maxay ku haystaanoy uga cabsadaan oy saraha hoosgelayaan markay maqlaan oo aysan uga fal celinayn? Xabad iyo qarax iyo dil wey. Taasaad ku xukumi kartaane, taa qaata. Taasay horta qaateen, taasay istuseen, taas bay istuseen oo taasaa usoo baxday, xisaabtaasaa usoo baxday, xisaabtaasay marka ku dhaqmayaan. Soo aydaan garan horta taa isbara oo is weysiiye. Yay u gaar tahay? Waxay u gaar tahay Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin iyo la taliyaashooda. Mayla socotaan? Marka waa inaad iyagana iska ilaaliso, dalkiina wax u qabato. Kuwan kale ee iyaguna maaragtay kufsi qaran ee maxaan liqaa muufaysiga siyaasadeed iyo darbiye garaaca ku jira ee iskaga kaa dhigaya inaad isku qabiiltihiin. War dalkaaga isku qabiiltihiin, kuwanna waa inaad iska qabataa iyaga oo aad taqiineen Xasan Vijay Kumar iyo ragga la shaqaynayay. Ka dhiso, ka dheri, meelna wax ka dhigo. Maxaa adigu ku dheeftay? Maxaase ku dheeftay saraha ay dhistaan? Maxaa ku dheefi maysid? Absolutely. Wiilashay leynayeen Fiqi Kadabshiir baa iskaga kaa dhigaya malaa'ig. Marka markii hadda wiilasha u dhiibayey Puntland lahaa hawiyenimo, mursadanimo u dila, iyaguna ay hawiyenimo u dilayeen. Waa ninkii xabsiyada ku leynayey, maarata xabsiga ku leynayey wiilashii ku jiray. Hadda u fiirso, maxbuus lama dili kara ilaa kasoo qaad Al-Shabaab ay ahaayeenba. Maxbuuska lama dili kara ilaa maxkamad la mariyo, ay maxkamada xukuntaa. Hadday xukunto maxaa lagu sameeyaa markaas? Waa la toogtaa oo si sharafaa loo toogtaa. Oo markaas kadib maxaa la sameeyaa? Dowladdaa aastaa, aas qarameed baa loo sameeyaa. Waa qof Soomaaliya, waa qof maaragtay Islaam ah, waa qof muwaadin ah, waa qof maaragtay aadami ah. Xaafadahoodiibay kusoo daadiyey. Waad ogeydeen beriga Xasan Vijay Kumar ula shaqeynaya isaga, muxuu ahaa, Cabdikariin Guule. Clipka horaan ku sheegay inaan kugu celiyo maaha, aan aada uga faalloodo. Shabaab bay ahaayeen. Shabaab hadday ahaayeen, 3 bilood bay maaragtay ay xiray. 3 bilood qof Shabaab ay xiraa, kadibna Shabaab bay la ballansanaayeen. Waxbay kula ballansanaayeen? Meel bay nagu yidhahdeen hub baa ku duwanaya soo tusayna. Maxaa wada kaxayna iyaga dhan? Maxaa laf kaxistaa run sheegaysa? Talabaad, 3 bilood qof xiran oo muxuu ka ogaan karaa, ballan la yeelan karaa oo ku xiran godka Jilacow? Telefoonba laysuma ogola, aragtina laysuma ogola, qof baaris ku jira. Markii ay la dilo oo maxbuus isagoo cararaya la dili karaa. Markii isagoo cararaya la dilo, waa la aasay, xaafadoodii laguma tuuro, qabiilkooda xaafadooda Dayniile iyo Gobta iyo laguma tuuro. Yani kaasaa iskaga kay dhigaya aniga inuu arxan Hawiye iyo yay ahaayeen iyagu. Gabadhaana siyay tahay isagood moodo Kadabshiir xunoo saas anqaf anqaf le halkaas soo istaagaya. Markaas aniga Hawiye iskaga kay dhigaya haddeer u dhiibay isagoo waa ninkii ay usoo dhiibeen Sunna Wal Jamaaca, Sunnat Albalaayo ee in Galmudug lagu dumiye la doonayo. Yaa keenay? Hadda waa kuwa wax dilaya, so isaga ma ahayn. Markaasuu yidhi isaga iyo group kale oo la wada aqaano oo wada kabsas iyo yaanyuur iyo haddii lay ku leeyahay Kadabshiir iyo barambara ah baa waxay ku leeyihiin waxaan nahay Golaha Badbaadada Galmudug. Oo yaa duminaya marka? Ninkii dilayey unba uu doodaye, nabadba yow doonay. Fiqi Kadabshiir markuu yidhaahdo dhiigga wayaan raadinaya, xaquuq baan raadinaya, hawiyaan u helinaya, Galmudug baan doonaya, yaa u sheegaya oo yaa dilayey oo yaa dhaqan xumaa? Yaa Farmaajo 10 jeer buu ka dhaqan xun yahay. Waxaase aniga waxaase wax ii sheegaa. Waaya, clipkayga waxaan doonayaa inaan soo koobo, aada u soo koobo. Waxaan doonayaa inta nuqdada aan u soo galay inaan kuu sheego. Waxa kalaan iskaga darsada hadhow la yidhahdo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waynu guulaysanaynaa, oo macnaheedu ah waynu aarsanaynaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sanana waa ka adkaanaynaa. Waxaadna ka garan doontaan shahaadooyinka marka la bixinayo xildhibaanada iyo Mid markaa isla garanay, isla shalayto haddana waxaan dhegaysanaynay guddiga doorashooyinka ee FIIT, hogaamiyahiisa ama guddoomiyaha ninka la yiraahdo Muuse Geelle Yuusuf, oo markii lasoo gudbiyey xildhibaanadii lasoo xushay u kala xildhibaanadii iyo senataradii u kala dhiibaya diiwaanadoodii ay wax meeshay ku qoraayeen. Waa maxay wuxuu raba inuu diido mise diidi keliyaa in la saxiixo in la siiyo shahaadada xildhibaannimo xildhibaanadaas qaarkood? Rooble ma awoodiyaa mise hoos tegaysaa, maadaama ay ku jiraan kuway diriirsanaayeen ee gabdhahan lagu tuhmayey isaga ay diriirsanaayeen, dadkuna ay wax badan ka tabanayaan oo tuhmada badan ay ka jirto? Muxuu isagu muxuu yahay isagu? Yes, ha wax badan ka qaban karaa. Isagaa isbahdilay mooye, waa ninka ugu sarreeya qabashada doorashooyinka madashan wadatashiga ee maamul goboleedada iyo isagoo ay ku midaysan yihiin SEIT iyo FIIT oo labada maaragtay guddi ahna ninka ugu sarreeya wey. Yani muxuu ugu sarreeyaa? Golahaasoo dhan buu ugu sarreeyaa. Guddigu waa madax bannaan yahay, maamul goboleedadu waa madax kala madax bannaan yihiin, laakiin kudlada madaxeeda ama dalada meesha laga qabsadaa waa isaga. Siday isku yihiin guddiga FIIT? Muuse siday isku yihiin iyo guddiga isagaa haystaa? Ninba meel buu la degay. Farmaajo ciidankiibuu haystaa, ciidamadii ayuu haystaa say u badan yihiin. Rooblana wuxuu haystaa hadday qabiil noqoto magaaladii Muqdisho iyo ciidamada inta isaga taabacsan. Haddii ciidamadu ay dagaaladu qush yidhaahdana, nin walba qabiil buu noqonayaa. Nabaday ciidan ku wada yihiin. Haddii civil war dhaco, nin waliba qabiilkiisii buu dabada gelinaya. Meeshan waa Muqdisho, ay maqlaysaa? Oo markii aad ogeydeen Villa Soomaaliya lagu gilgilay nimankii Murursade saraakiishoodii Galyac iyo waa kuwa aad ogeydeen meeshay soo istaageen, aada arkayseen. Murursade maaha ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay Roble, laakiin dadka waa kala dhaqan, waa la yaqaanaa Soomaalida yaa maali jirayey. Markay tagto ninka ugu soo horeeya waa la yaqaanaa, Roblena waa yaqaanaa, inkastuusan si fiican isagu ula mucaamilin oo dhaqan xun uu kula kacay oo u diray Anyaanyuf, u diray markii uu go-aan, markii uu maaragtay Farmaajo waabsamay, uu u diray Indha Cadde iyo Anyaanyuf iyo waxaan ragga loo qorin Dawaca Madow, inkastoo u diray raggii oo si xun ula dhaqmay oo aanay meesha qabanoo dhaqan badan uu ka qaldan yahay Roble. Waa la ogyahay inaan juuc la oran karin inta nimankaas jireen iyo turkiisa magaalada haysta. Oo markii la yidhaha qabiil, markii la yidhahdo, anigu waxaa inaan ka run sheegaan jeclaa. Farmaajona ciidamadii wuxuu haystaa ninka la yidhaahdo Odawaa, wuxuu haystaa Farxaan Qaroole, wuxuu haystaa Yaasiin Fare, waxbuu haystaa. Laakiin kan isaguna ma ciidan la'a. Jacfarow, Galiyaco, raggii ragaha meeshaanay joogaan, laakiin qabiilkii oo dhan bay hadday qabyaalo tagto, markay qabyaalo tagto waa barakama leh. Marka uu yahay wax badan, waa nin aada u challenge garan kara, weliba isku itaal maaha. Maxaan uga socdaa marka? Waxaan uga socdaa shahaadooyinka awoodda uu ku leeyahay inuu bixiyo. Yes, Farmaajo meeshuu ka haysto inuu bixiyo, in safiir markuu yimaado uu qaabilo ninkaanu doorashooyinka in abaabulu leeyahy, isagaa loo magacaabo. Isla markaana shahaadooyinka bixintooda guddiga FIIT, horta wax oo dhan doorashooyinka marka isagaa ugu sarreeya doorashooyinba marka la yihahdo. Kadibna guddigan FIIT isaga ku xiran yihiin, sida ay ugu xiran yihiin 30 malyanle iyo saaxiibkay haddii kure ninkay magaca u bixiyeen, muxuu ahaa isha madaxana furan iyo raggu dee rag boqola boqol ay ku xiran tahay.
War mayla socotaan? Af hadda waad dhegaysateen. Marka isaga horta waa diidi karayaa. Waxaa haddana kaaga markhaatiya afarta kursi ee hadda laga reebay ee ay ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo, haddii laydinka 26 kursi oo maqan iyo afar lagu daray oo uu Muuse Geelle Yuusuf ku dhawaaqay oo aan idiin sheegayo waa Hope 86 oo ah kursiga Fahad Yaasiin oo Hirshabelle ka yimi, 204 oo Koonfur Galbeed ah, 154 oo Koonfur Galbeed ah, 106 oo Koonfur Galbeed ah. Waa kii Sareedo ay soo boobtay, kii ninka la dhihi jiray haddii la ku ron yahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, haddii la ku ron iyo wasiirkan midka loo diiday, wasiirka gaashaandhigga, midka hadda ragga loo diiday. Waa afartaa kursi wey, afarta kursi. Laakiin kaaba hadduu hakeeye marka, yes he can, wuu awoodaa, wuu samayn karaa. Way waa taasi waa laa shakira, taasi waa la sameeyey, waana ku digiya ku dhawaaqay. Rooble wuu awoodaa, laakiin isaga iyo raganimadii wuxuu ka yeelo. Anigu waxaan aqaanaa Rooble, waxaan ku aqaanaa qanjaf qanjaf butuluq, haddana qanjaf qanjaf, haddana butuluq. Haddii uu butuluq sii wadayo oo hadba ina butuluq u noqdo, dee wixiiba butuluq waa ku ba'ayaa meesha. Laakiin hadduu waxaan ma samayn kariyaa? Yes, very easy. Awood ahaan buu ku samayn karayaa, degaan ahaan buu ku samayn karaa, ciidan ahaan buu ku samayn karaa, sharciyad ahaan buu ku samayn karaa, garabka u haysto ku samayn karaa, wax buu ku samayn karaa. Yaa diidi karaa? Ilan waa meeshii moogtahay caana layska bisiimayo, waa rag dagaalsan. Nin walba waxbuu ku adkaan karaa. Nin waliba ninka waran haystana warankiisu ku adag, ninka qoriga haystana qorigiisu ku adag. Oo macnaheedu uu yahay laba wax ay ku dirisay, ninba meel buu ka haystaa janjalka, awoodna ku leeyahay. Marka wuu yeeli karaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gulaanido daqiiqada 18aad baan kusoo gabagabeynaya haddii la yidhahdo. Su-aal mid kalaa aniga aan isweydiinaya waxay tahay: madaxweyne murashaxnimada madaxweynaha shahaadadeeda yaa bixiya? Taasaan rabaa inaan isweydiiyo. Aniga ma ogi marka Allahe kaale, laakiin haddii ay guddiga FIID, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee FIID oo kaleta hadday bixinayaan, Abuu Farmaajo gubata waa ku daya wallah. Haddii ay kuwan un yihiin, xildhibaanadan un ay yihiin waxa ay bixiyaan, Fahad Yaasiin iyo rag badani waa ku daayeen iyadana. Rooblow waxaan leeyahay, Rooblow, balaayaha kula dhacdhacdee, dhacdhacidayaadba nafta nooga qaaday. War intaan hadda aad tiri adkeeyo, ha sii daynino, ha jilcino, wax iska dhiciyo, yaan talaxume ku seejinin. Ina adeer aniga isoo wac. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, tala anaan ku hayay iso, waayo talada kaa xumaanaysa hadba waxaad la kufkufaysid inaan tala xume hadba ku helayo. Cabdi Qaybdiidba ha noqdo hadduu doono inaan markaasaan u malaynaya. Had sii daynin. Hadday Farmaajo tahayna ha sii daynin, haddii ay tahay Fahad Yaasiinna ha sii daynin. War allahaa allaba, laakiin hal wax dalkan kadaa ka dhiso, ka dhereg iyo meel wax ka dhigo inaad hanuunisanana dalka unax. Intaasana kusoo koobaya, yaana soo badinay sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bala inta naga qaado balaha noo dhiibin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.